War nimankii Barcelona ahaa, sabri iimaa Allah idinka siiyo, maba kasaayaanba ilaa iyo maanta. 2 maalin ciyaarta ka soo wareegatay, waxay ku dhegeeyeen garsoorihii reer Poland ee ciyaarta Inter Milan hayay. Markay ku laabteen Spain, saxaafadoodii dhan ayay waraysiyaal ay siiyeen. Madaxweynihii kooxda Barcelona wuxuu leeyahay xiriirka kubadda cagta adduunka iyo kuwa UEFA-ba ciyaartan dib ha ugu laabtaan, garsoorihii ciyaarta waa uu gadnaa, lacag uu qaatay, laaluush. Ogaawna ninkan basadiirka Marciniak la yidhaahdo waa garsooraha ugu fiican waaye, VAR xataa lama aadaya, habeen hore VAR aadamooye. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona way ka samri laayihiin guuldaradii kooxda Inter Milan ka soo gaartay. Waxay leeyihiin aniga xataa markaa muuqaalada dib u daawaday dhowr qalada arkay, laakiin aniga garsoor ma ihi, ma xugmin karo, afkayga kuma xugmin karo, weriye ahay. Waayo marka la qiimeeyaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay leeyihiin Lamine Yamal qaladada laga galay, goolkiina laga dhaliyay bareejada, Dumfries uu kusoo istaagay ciyaaryahanka daafaca ahaa, qaladaad badana ciyaarta ka dhacay, roosooyina ciyaarta lahayd, rigoore in noola dhigay ahayd, laakiin garsoorka ciyaarta 50% iyo 50% marka loo qiimeeyaa wuxuu u xaglinayay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Pressure ayaa haystay, wuu gadnaa, laaluushoo qaatay dheheen. Haddii hadalkaasoo ku caddaadaana, ogaada garsoore la eedeeyaa sideedaba aaday u adag tahay. Garsoore inaan dhahdaa dhexdhexaad ma ahayn, taas waxay ku tusaysaa waa eedeen aad u culus waaye. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa ku biiray dhaleeceyntii garsoorka u jeediyeen tababare Hansi Flick iyo Inigo Martinez iyo Ronald Araujo, isagoo eedda guuldaradii ka dhanka eed Inter dusha ka saaray garsooraha. Waa marsiyoonayaan. Waxaan si adag ugu dagaalanay inaan gaarno finalka, balse suuragal nooma ahayn, ayuu Laporta u sheegay Barca TV. Sababta ugu weyn arrintan ayaa ah go'aanada garsoorka oo marka la fiiriyo nala haray. Tani waa inay naga dhigtaa kuwo xoog badan, waa inay naga dhigtaa kuwo leh maskax adag si aan ugu guulaysano horyaalka. Waxaan leenahay koox maanta wax qabsan karta oo mustaqbal fiican leh. Waxaan rumaysanahay in haddii aan sii wadno shaqada adag, riyooyinkeenna ay rumoobi doonaan. Xilli ciyaareedka dambe waxaan ku soo laaban doonaa Champions League si aan ugu tartanno hanashadiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Laporta ayaa garsoorka ku eedeeyey inuusan dhigin dhowr qalad uu u arkayay inay ahayd in loo dhigo rigoore, laakiin garsoorka ciyaarta mar kastaba uu xaglinayay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Garsoorka kulanka Inter Milan iyo Barcelona Simon Marciniak ayaa si kulal ugu jawaabay dhaleeceyntii ugu imaanaysa tababaraha Barcelona Hansi Flick iyo ciyaartoydiisa kadib gooldaradii ay kala kulmeen Inter Milan. Barcelona ayaa si joogta u cambaaraynaysay qaabkii uu Marciniak u maamulay ciyaarta, iyadoo sheegay in go'aanadiisa si toosa u saameeyeen natiijada ciyaarta. Hase yeeshee markii laga weydiiyey aragtidiisa ku aadan hadallada Flick, Marciniak wuxuu yidhi hadallada ay sameeyeen Flick iyo ciyaartoydiisa waa kuwa nacasnimo ah. Maxaa dhici kara hadalla doqonnimo ah? Anigu ma dhaawicin qofnaba. Markii dambe waxaa sidoo kale la weydiiyey aragtidiisa ku saabsan baaqi uu Pedri u jeediyey UEFA si loo baaro qaab garsoorkii. Wuxuu si qosole ugu jawaabay waa u furan tahay wax walbaba. Kooxda Barcelona waxay si xooggan u aaminsan tahay in haddii garsoorku uu cadaalad noqon lahaa ay si sahlan ugu garaaci lahaayeen Inter, balse Marciniak wuxuu rumaysan yahay in Barca keliya ay yihiin koox guuldaro xumeed la il daran. Ha idinka nasiib daran oo leeyahay mooye, aniga waxaan idiin samaynin iyo wax aan idinka sameeyey haba yaraatee ma jirta. Marka garsoorka ciyaarta waxaad moodaa in arrintaas ku sababeeyey arrin aad iyo aad u adkayd. Si guud marka loo qiimeeyana waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta maxay ahayd Inter Milan ee nasiib ku lahaydba inay finalkaas ay tagaan, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Hambalya ayaa leenahay. Si guud marka loo qiimeeyaa waxay ahayd habeen habeenada ka mid a ay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay qaateen, weliba xasuus weyn ay u hayeen fijiistayaasha waddankaasi Talyaaniga. Weliba kusii darso marka la qiimeeyaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, war nimankan Talyaaniga kubaddooda cagta ma taqaanaan, imisaa idin lahaa kubadda cagta waddanka Talyaaniga waa kubadda ugu xaraarada badan waayo. Aniga sideedaba tiiba Talyaaniga ay muuqaaladeedii hore diba usoo daawateen. Kubadda cagta waddanka Talyaaniga lagama maro. Waayihiigii kubadda cagta waxaan kusoo hana qaaday AC Milan oo aan daawanay ilaa haddana. Marka la qiimeeyaa kooxda kubadda cagta kooxaha dalka Talyaaniga kubaddooda aada u jeclahay. Waatan horyaalkiiba ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya la isku dhegan yahay, halka horyaalada kalena dhowr hore lagu kala baxayba, oo horyaalka ay leedihiin horyaalka Premier League waa kan ugu fiican, waa kan maalin kastaaba waqti hore lagu kala baxayo. Fiiri, tusaale yaraa kugu filan, Atletico de Madrid iyo muxuu ahaa Real Madrid iyo kooxaha Spain dhan cadoway ku ahaayeen Barcelona, ma rabin. Chelsea iyo Man City iyo Man United iyo Liverpool iyo Arsenal cadoway ku ahaayeen, Tottenham iyo inay koob qaada ma rabin. Laakiin nimankan Talyaaniga ah madaxdoodii, guddoomiyaasha kooxihii, ciyaartoydii, lejanadii, macalimiintii dhanba Inter Milan ay taageerayaan. Waay sababtaas ma ii sheegi kartaan? Waxaan arkayay falanqayntii Rai iyo ESPN iyo isla garoonkaba Giuseppe Meazza habeenkii, Seedorf, Gattuso, muxuu ahaa Fabio Capello, Claudio Ranieri, dhammaanba ciyaartooyda Inter ay taageerayeen. Inter Seedorf haliyey Milan waay, waana usoo ciyaaray kooxdan Inter Milan. Fabio Capello oo kale, Claudio Ranieri oo kale, macalinka Roma ah, macalimiintii hore dalka Talyaaniga oo kale, Cassano, Dhammaan ciyaartoydii waxay taageerayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Macnaa Talyaanigu sidiisaba qadiyaduu dheelaa. Kubadda cagta sideeda waa inaa u dheeshaa qadiyad. Ha qadiyad haddii aydan kubadda cagta sida qadiyad iyo waxa waaye legacy waaye, waa inaad wax ku faani kartaa oo taariikho aad leedaha waaye. Marka nimankan Talyaaniga waxaa ka go'an amumaana. Marka kooxda Inter Milan si rasmi ay ugu gudubta finalka UEFA Champions League 2024-2025, waxay la balansan yihiin kooxda kubadda cagta ee Paris, waxaana kooxdan Talyaaniga ay heshay lacagaha ugu faraha badan leh ee koox ay ka heshaa iyadoo aysan gaarin finalka UEFA Champions League. Qaabka cusub ee tartanka Champions League ayaa hadda ay ku jiraan kooxo iyo kulamo badan ayaa sidoo kale kordhiyey miisaaniyadda abaalmarinada. Inter Milan waxay hore ugu guulaysatay lacago badan intii ku guda jirta safarkeedii tartanka. Markii hore koox kasta oo tartanka ka qaybgalaysa waxay heleen lacag saldhiga oo u dhiganta 18.6 milyan marxaladda gurubyada, halkaasoo guul kasta lagu helay 2.1 milyan oo barbaro kastaana 700,000. Inter waxaa loo diiwaangeliyey marka lix guul iyo hal barbaro, isku dhufsa marka adiga, taa oo u keentay 13.3 milyan. U gudbidda heerka bugbaxa waxay u keentay abaalmarin kale oo u dhiganta 13 milyan iyo 11 milyan oo marxalada ah iyo 16-ka ilaa iyo 2 milyan oo wareegga isreebka ah. Guulaha ay ka gaareen Feyenoord, Bayern Munich iyo Barcelona waxay u keeneen 12.5 milyan iyo 15 iyo 18.5 milyan. Wadar ahaan kooxda Inter Milan waxay qasnadeeda hadda ku dhacday 72.3 milyan keliya ciyaaraha garoonka waay, taa aan lagu darin TV rightska iyo dakhliga xayeysiinada iyo xuquuqda baahinta. Inter waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Paris, waxayna ciyaarta kama dambaysta ah ee ciyaari doonaan 31-da May. Haddii ay ku guuleystaan koobka, waxay heli doonaan 6.5 milyan oo dheeriya iyo 4 milyan oo ka qaybgalka UEFA Super Cup-ka ah. Wadarna waa 183 milyan. Alaleeyahay waran kooxihii dalka Talyaaniga lacagaaba usoo dhacdayba. Taana waxay u noqon doontaa investment ama maalgelin xoogan ayaa kooxda u noqon doontaa arrintan. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana. Si guud marka loo qiimeeya, xaqiiqdii hambalyaa leenahay qaab ciyaareedka iyo sida wacana u ciyaarteen. Waxaa la dhihi karaa weliba habeen ka mid a habeenadii ugu xiisaha badnaa ee kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga soo mara ayay ahayd. Marka kulley hambalyaa leenahay, ku dheeraameyna arrintaasi. Kulley qaab ciyaareedka iyo sida ay u ciyaareenba waxay u ahayd marka la fiiriyo habeen ka mid a habeenada ugu xiisaha badnaa ee kubadda cagta waddankaasi Talyaaniga soo marta ayay ahayd. Marka qadiyadda waddanka Talyaaniga ogaada sidaa waaye. Qodobada kale haddii aan sii guda galo, anigoo horaa idinkugu sheegay markaa arkay news wargeyso fara badan ay qorayaan oo ciyaaryahan lala xiriiriyay meelahaas meelahaas, ninkaas wuu tegi rabaa, siima joogi doono. Hadda ninkii Bruno Fernandes ahaa inuu bixi doono ayaa loo badin doonaa seasonkan oo kooxdan la dhisi doono. Koox Man United waxay rabtaa koox sida Paris camal inay dhisaan. Macallin Luis Enrique oo markuu dhisayay kooxda waaweynkii dhan waa laga takhalusay, Neymar, Messi, Mbappe, Babao, wixii dhan waa laga takhalusay. Laba ciyaartoy bisa lagu reebay oo Marquinhos iyo xoogaa madaxa ilmaha u dejiyo oo experience-ga. Hadda waxaa la shaaciyey in Bruno lacagaa u timid albaabkii Man United waa la soo gargaraacay. Nimankii Al-Hilaal soo gargaraacayo, maba ka tegayaanba albaabkii Man United. Dhowr boqolaa loo saaray Man United miiska. Man United lagama qadiyo maalmahan, waad ogtihiin. Alhilaal marka Bruno Fernandes waxaa la yidhi serious waay arrinta. Daily Mail iyo The Mirror iyo horyaalka Sacuudi Carabiya wargeysadooda way qorayaan. Kooxda awoodda badan ee Alhilaal ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayso dalab weyn oo ku doonayso siixa Bruno Fernandes xagaagan, sida uu sheegay wargeyska Give Me Sport. Si lagu daabacay wargeyskan, Alhilaal ayaa diyaar u ah inay bixiso in ka badan 120 milyan si ula wareegto xiddiga reer Portugal, taa uu dhaafi doonta rekoorka kala iibsiga ugu sarreeya ee British ee u dhiganta Moises Caicedo, kadib markii 115 milyan oo ugu biiray kooxda Chelsea sanadkii 2023-kii. Inkastoo la hadalaya in qandaraaska Fernandes uu ku jiro qodob deena oo gaaraya 60 milyan, ilo ku dhow Manchester ayaa beeniyey sheegashadaasi. Kooxda Alhilaal ayaa la sheegay inay Fernandes usoo bandhigtay qandaraas 65 milyan oo 5 sana ah, taa oo Old Trafford lagaga wadayo. Macalin Ruben Amorim oo kale saxaafadda ayuu la hadlay, wuxuu yidhi arrintaas waxba kama jiraan. Ruben Amorim ayaa si cad u beeniyey dhammaan wararka suuqa kala iibsiga ee ku saabsan Bruno. Kooxda Sacuudiga Al-Hilaal ayaa la sheegay inay doonayso inay la sii seexato qadka dhexe ee Manchester. Markii la weydiiyey arrintan, wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay sahlan tahay in la fahmo muranka suuqa. Ma aha keliya tirada lacagta, balse qaabka uu ciyaaro. Waxaan ciyaaraynaa heer sare, annagana waxaan u baahannahay ciyaarto heer sare ah. Waa hogaamiye, waa kabtanka kooxda. Waa wax dabiici ah in dadka ay rabaan in Bruno uu baxo, laakiin annagu waxaan doonaynaa inaan sii haysanno. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican adduunka ee wakhtigan," ayuu leeyahay. Marka kulli waan ogaan doonaa isagana arrintiisu waa arrin serious oo waayahanba kooxda Alhilaal aad ayaa loo hadlayaa, suuqa kala iibsiga ayay ku jiraan. Waxay rabaan inay ninkan laba cad ka kala dhigaan oo ay soo qaataan. Ciyaaryahanka weyn ee world classic playerska kama hadlaya aniga, yaryarka kama hadlayo, yaryarka kama hadlayo, waaweynka ka hadlaya, ciyaartoyda marka garoonka lagu jira kooxda ka muuqda. William Saliba dulmana waay, wuu dulman yahay ninkan.
Wuxuu u qalmaa koob walba oo ciyaaryahan qaadi lahaa, abaalmarin walba oo ciyaaryahan qaadi lahaa. Waa geesi, waa dagaalyahan ciyaaryahan William Saliba. Uma qalmo inuu usii joogo Arsenal. Ha taageer Arsenal, raalli ahaada, aniga sideedaba runtan ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa inaad comment ugu soo qortaan maxaa Arsenal niyahow aad. William Saliba wuxuu u qalmaa koox level ka sarreysa kooxda kubadda cagta Arsenal inuu u dheelaa, waayo Arsenal barangiya ku wadaan sanadkaana koob aan qaadaynaa, sanadkaan aan qaadaynaa, sanadkaan aan qaadaynaa, sanadkaan aan qaadaynaa. Frustration ku dhacay. Weliba waa idin iri, waxaa idin iri ninkan qandaraaskiisii cusbaa ee kooxda wuxuu ku xirnaa mustaqbalka UEFA Champions League. Champions League way hareen maanta ilaa ay beri newsa ka soo bixi doonaa. Odagay Florentino Perez ahaa gambar gaaban ugu fadhiya, saasuu u fiirsanaya. Wuxuu leeyahay haye, oo soo wucaya, wuxuu leeyahay haye, contractaa siixin 2026-ka noo balana. Odagana saqajaan waa taqaanaano, ciyaartooyda wuxuu gaadaaba qandaraasyada markuu dhacayo, hadduu sii biilaaba nin gurigiisa lagu biilaayo. Ka waran Arnold? Hadda waxaa leeyahay labadii sane ugu dambeysay lacag u qaadanaya. Liverpool Echo ayaa qoraysay, markaasaa ciwaan waxay ugu dhigeen "Tug ha thief Arnold tug" waay ay magac ay ugu dhigeen, khayaanoolo macnaha. Odaygan Florentino Perez marka meeshiisa kugu biilaa, markuu kugu biilo oo qandaraaskaga uu dhaco, waxaa lagu leeyahay kooxda intaa sii lahaa ee wakiilka intaa sii lahaaba, adigay familkaaga jeeb ku shubta 50-kan iyo 60-ka milyan waa carbuun waaye, shaashahaaga maqaayad isaga gal ayuu leeyahay. Waana waxyaaba kubadda cagta khiyaanada ay samaynayaan waay. Marka kooxda Arsenal ayaa bilowda wadahadallo qandaraas kordhina, laakiin oo la xiriirta daafaca reer Faransa ee William Saliba, iyadoo laga cabsi qabo xiisaha sii kordhaya ee kooxda kadib markii ay ka hareen UEFA Champions League, wax horyaala iyo wax kooba sanadkan aysan qaadin. Si laga soo xigtay ilo ku dhow dhow kooxda, waxay sheegaysaa in ciyaaryahankan agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Andrea Berta, uu rumaysan yahay in kooxda Madrid ay isku dayeyso inay abuurto fikir maskaxeed ee Saliba ee ku saabsan suurtagalnimada in mustaqbalka ugu guri karo Spain. Arsenal ayaa doonaysa inay ka hortagto xaalad lamida tan Arnold oo ku dhacday kadib markii ay go'aansaday inuu Liverpool si xore uga tago. Sidaa darteed waxay si degdega u bilaabeen wadahadallada. Saliba weli waa xubin muhiim ka ah kooxda kubadda cagta ee tababar Arteta, waana Arsenal ka go'an inuu hubiso inuu sii joogi doono garoonka Emirates. Waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inay nagu dhacdo xaaladii ku dhacday ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold oo kale. Waana saxo, haddii xaaladaas aad ku fiirsataa waxaad moodaa in ay kugu dhici karto dhibaatooyin noocaas oo kale ah, waayo mararka qaarkood waa lagugu ciqaabi karaa dhibaatooyinkaas aad la kulmi kartaa. Inta ugu badanna kooxaha kubadda cagta way la kulmaan, waxaana moodaa in xaaladaha noocan oo kalea laga fikiri doono sidii lagu hortegi lahaa. Marka muhiimad gooniya kolley ayay siin doonaan arrintaas. Waxay noqon kartaa marka la fiiriyo arrin ilaa hadda aad loo hadlayo, warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ay hadlayaan. Marka kolley aan ogaano isagana xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Real Betis way caddeeyeen, ha waxay dhaheen war isma dul saarna, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ilaa iyo 10 waxaa naga go'an in Antony sii haysano. War Antony cajiibuu noqdayba. Aniga toddobaadkaana daawanayay kulankii Espanyol, Sabtidii miya mise Axadda, ciyaarta oo 90 daqiiqa marayso oo 1-1 ee marayso, alaabtii ku dhaliyey qorofeedi ahayd oo Fiorentina camal uu ka dhalinaya. Horyaalada, horyaalka waddanka Spain iyo Conference League waa uu shitay. Real Betis guddoomiyaheeda guddiga fulinta Roman Alcaron ayaa caddeeyey in kooxda ay rabto in Manchester United ciyaaryahankeeda Antony ay si rasmi ula soo siixdaan. Antony ayaa saameyn ku yeeshay kooxda Real Betis amaha January ugu soo biiray. Ninka reer Brazil ayaa si adag ula qabsada kooxdan, 20 kulan oo ciyaaray, afar caawin iyo wuxuu marayaa marka la fiiriyay toddoba gool. 25 jirkan ayaa Real Betis ka caawiyey inay UEFA Champions League usoo baxaan xilli ciyaareedkan. Sevilla ayana ka sareeyaan Europa League, waa Europa League ay usoo bixi doonaan, waa haddii ay qaadaan Conference League oo Chelsea kula dagaalami doonaan. Atletico de Madrid iyo Bayern Munchen ayaa la sheegay iyagana inay hunguriyeen doonaan. Wargeeska lagu magacaabo Eldas Roma waxa uu qorayaa maanta in ciyaaryahanka laftigiisa uu rabo inuu sii joogo halkaasi. Antony ayaa Real Betis si adag ula qabsaday. 35 milyan ayaa la sheegay in ciyaaryahanka reer Latin America uu halkaasi kula qabsan karo, waa haddii la go'aamiya. Ciyaaryahankan ayaa 82 milyan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta ee Manchester kadib markii ayay kase ka soo qaateen. Arrintaasna waa arrin kale oo aada loo hadlaya. Caawa khamiis waaye, khamiisleyaa dheeli doonta. Habeenkii Jimcada la isku jimcaysan jiray, Chelsea iyo Manchester aa dheeli doona. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa lugta labaad ee Europa League caawa garoonkeeda Old Trafford ku martigeli doonta kooxda dhaawacan ee Atletico Bilbao oo gurigeeda 3-0 lagu soo badiyey. Waxaana moodaa in kooxda Manchester hal lug hadda ay kula jirtaa finalka UEFA Europa League xilli ciyaareedkan. Waxaana moodaa in lugtii koowaad ee Basquad ka dhacay inay 3-0 ku soo badiyeen. Atletico Bilbao waxay guuleyseen dhammaan lixdii kulan ay ciyaareen San Mames, laakiin hal jeer oo keliya ayay khasaareen. Waxaana moodaa in 8 bilood ee dhammaan tartamada ay ku dhireen intaanu Manchester Imaanin oo 3 gool 0 looga badin markii Roose ay qaateen. Casemiro laba gool u dhaliyey iyo sida waa Casemiro gool u dhaliyey iyo Bruno Fernandes gool u dhaliyey. Kooxda Red Devils waa unbeaten xilli ciyaareedkan, 8 gool iyo 5 caawin ayay wataan. Waa kooxda keliya ee sidaa samaysa taariikhda UEFA Europa League inay unbeaten ku qaadan ayay rabaan, laakiin horyaalka ayay ku liitaano, 15aad ayay fadhiyaan, 16 kulan ayay khasaareen 35 kulan oo dhammaan la dheelay. Kooxda Manchester guarantee ayay u noqon kartaa inaanu Serie B u laaban doonin soo dhibaataba kooxda Manchester. Sidaa darteed waxaa la warinayaa in ay ciyaari waa 133 kulan oo lugta koowaad ee Europa League ee UEFA Cup-ka soo dhelay inay unbeaten ay yihiin. Aad iyo aad ayay u adag tahay, waayo horey uma dhicin taariikhda noocan oo kalea. Marka la fiiriya kooxda Old Trafford in Europa League khasaare ay kala kulmaan 2022-ka ayaa ugu dambeysay Sociedad. Tan intii 2011, 2022-kii Athletic Bilbao final ayay tiigsanayeen, laakiin waxaad moodaa Old Trafford markii yimaadaan ay aad u adag tahay. 14 kooxood Spanish ayay wajaheen kooxaha waddankaasi Spain. Kooxda kubadda cagta ee Manchester waxaad moodaa inta ugu badan inay badis fiican ay ka haystaan. Kooxda Athletic Bilbao gurigeeda ayaa lagu soo badiyey, inay dib usoo laabtaan waxaa ugu dambeysay 1967 iyo 68-dii. Manchester Jalaad ayay xaaladiisa qiimeyn doonaan, laakiin Sesko iyo Dalot iyo Hayden iyo Lisandro Martinez dhammaan way ka maqan yihiin. GB Oba Martin, 17 jir, 156 maalin, ninkii ugu da'daraa ee Manchester ee lagu soo bilaabay Premier League ayuu noqday usbuucan kadib markii horyaalkii dalka Ingiriiska uu ciyaaray. Højlund iyo Garnacho iyagana waa diyaar. Lindelof iyo Mazraoui iyo Amad Diallo caafimaadkooda waa taam iyagana. Kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao waxaa ka maqan labada ciyaartoy Inaki Williams iyo sidoo kale Nico Williams, kuwa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu bandhiga fiicnaa kooxda. Dhaga kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Stamford Bridge kusoo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Djurgården ee waddanka Sweden, iyadoo lugtii koowaadba Chelsea ee soo xasuuqda kooxdan 4 gool iyo gool ee kusoo badiyeen kooxda Enzo Maresca. Finalka waxaad moodaa inay jiraano ay Real Betis iyo Fiorentina midkood ay ballansan doonaan. Sancho, Noni Madueke iyo Nicolas Jackson ayaa goolashi dhaliyey iyo Isaac Alitiyahu oo kooxdaasi gool u soo celiyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabaa inay ku dhamaystaan top 5 xilli ciyaareedkan si garanti ugu noqotaan inay UEFA Champions League ay ciyaari karaan. Ma jiro koox Sweden oo guuleysatay 11 kulan tartamada Yurub taariikhdeeda. 1-1 ayay la galeen AIK Sabtidii, halka Chelsea-na ay 3 gool iyo gool kaga soo badiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo horyaalka haysatay. Sidoo baataba Christopher Nkunku iyo Wesley Fofana iyo Magu ayuu kula biiray ciyaartooyda dhaawacan, laakiin Filip Milinkovic iyo Malcom Nilsson iyo Jacob Reina dhammaanba waa diyaar. Silbataba macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda waa diyaar, kulankan inaan guulaysana ayaa rajayn doonaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana kulamada caawa ayaa la dheeli doonaa. Si guud marka loo qiimeeyana Real Betis, Fiorentina waa dhinac kale. Sidoo kale Spurs lugtii koowaad waxay kusoo badiyeen gurigeeda, waxay la ciyaari doonaan kooxda Bodø Glimt ee ka ciyaarta waddankaasi Norway. Kooxdan dhan magaalada ay ka dhisan tahay Bodø inta ku nool iyo inta soo gasha garoonkan kooxda Tottenham Hotspur, inta Tottenham badanba 3 gool iyo gool ayay kusoo badiyeen kooxda. Marka Brian Johnson iyo James Maddison oo dhaawacan iyo Dominic Solanke ayaa goolasha u dhaliyeen. Si guud marka loo qiimeeyana waxaad moodaa Ange Postecoglou culeyska inuu isaga yaran karo koobkan. Tottenham Hotspur waxay khasaareen 19 kulan 35 kulan oo Premier League season kala dheelay, saddex guuldaro xiriir ayay qabaan, 1-1 ayay toddobaadkan la galeen kooxda West Ham. Sidaa darteed booska 16aad ayay fadhiyaan, 14 dhibcood waxay ka dambeeyaan kooxaha hoose. Soo baataba Tottenham Hotspur ma guuleysan back to back kulan away oo Premier League waa kulan Europa League ah tan intii November 2023-kii, laakiin rikoorkooda aad ayuu u fiican yahay kooxaha Norway ka dhisan. Marka si guud aan u qiimeyna marka Manchester Tottenham kooxaha ugu badan ee loo badinayo waaye inay finalka Europa League ay ku wada dagaalami doonaan. Marka kulley waa sugaynaa iyagana xaaladooda sida ay noqon doontaba. Si guud marka loo qiimeeyana waxaad moodaa in bandhigooda aad u sarreeya.